Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan yacnaa qoraaladan soo qorayo ee ku saabsanaa qabaa'ilka Raxan Weyn, beesha Raxan Weyn, oo dad kamid ahi laga soo qaxiyey Laascaano, Somaliland. I apologize, wuu apologize garaynayaa. Hadalku nina baa leeyahay, nina si yiri, nina si u qaaday. Hadal waa margi, hadda dhinacii loo wado buu noqonayaa. Dhinaca wanaagsan yaa u arka. Anigu markaan dhahayay Raxanweyn dhulkeeda ha aado, waxaan ka wadaa waxaan ogahay inaan la jeclay. Anigu Puntland baan soo joogay, waxaan arkay Ceergaabaan joogay, Ceergaabo xataa ayagoo waxaan arkay la dulminayo, ayagoo la leeyahay waa maxaa la dhahay, waa la raafayaa, baabuur baa la saarayaa. Wax ma idiin sheegaa? Anigu waxaa leeyahay habar umula iyo nin saasa si wuxuu ogyahay waxba uma sheego. Anigu waxaan ka hadlayaa waaqiga jira. Anigu waxaan ogahay reerkaas in la dulmiyo, inay u baahan yihiin gurigooda inay tagaan. Hadday dhimanayaan gurigooda ha ku dhintaan, gurigooda. Waxaan kaloo ognahay in dhaqaalahoodii hawada lagu cuno. Bal fiiri, Galmudug waxaa isbeddel baa ka socda, Puntland isbeddel baa ka socda, maxaa la dhahay, nimanka la yirahdo Hirshabelle isbeddel baa ka socda. Budgetkii ay lahaayeen nimanka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, nimankan la yirahdo Raxanweyn ee South West, hawadaa lagu cunaa. Waxaan macno lahayn oo aftira yaa ninka xunkaa loo dhiibo meesha fadhiya uu cunaa. Waxa weeye 30 sano see wadankooda, degaankooda dhibaataa ugu jiri karaan, see ugu jiro? In fact, anigu hadalkayga aan dhigayo waxa weeye dhiirigelin, encouraging weye, encourage. Ma raba inaan dadka kale idhahaan annaga wax naga sheegaysaa. Hadal dhexe yaan soo qoray, hadal dhexe, hadal dhexe yaan soo qoray. Ma fahamte? Waxaan usoo qoraya waa encourage, waa ka taga gurigiina, taga, dhinta haddaad doontaan, dhinta, gurigiina dhista, gurigiina dhista, ka taga, dhinta haddaad doontaan. Meeshaan laydinku cadaabayo, baabuurta laydin saarayo, ma ari baa tihiin. That is my point. Laakiin haddii ay idin dhibtay, raalli ka ahaada, honestly. Ha, aniga waxay iga tahay waa soo arkay. Puntland baa soo joogay, Somaliland baa soo joogay, Ceergaabo Ilaahay waa ogyahay. Waxay dhahaan maanta la rarayaa kuwaan. Ha, waxaa la dhahaa dukaamadii dhan iyagaa la wareegay, dukaamadii dhan iyagaa qaatay, dukaan annaga nalama soo galo, sixir bay nagu daadiyeen. Waxaa la dhahayaa ka daran. Waryaa, sharaftiina ilaashada, sharaftiina ilaa. Haddaa baahan tahay dherarka waa la iska duwaa, haddaa dhimanaysa dherarka waa la iska duwaa. Raxan Weynay, dhul Ilaahay weyn buu ku siiyey oo biri iyo bad leh. Maxaa kaga baahan tahay Laascaano oo Ilaahay ogyahay laba qar dhexdood, oo laba qar dhexdood weeye Laascaano, waa laba gebi dhexdooda ku taallaa. Qofka yaqaanaa yaqaane. Iyo Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hershe, maxaa kartaa? Hadalka aan ku leeyahay waa inaad qaadataa. Muqdisho markaad timaadaan meelna ha ku leexanina. Markaa idin leeyahay meelna ha ku leexna Muqdisho markaad timaadaan, ile marinka Muqdisho weeye. Waxaan rabaa intaad mudaharaadaan oo kacdaan, dhaqaalihiina in laydin siiyo, xaquuqdiina in laydin siiyo, argagixiso in laydinkala dagaalamo, in laydinka kalingareeyo. Ha, sidee ku keenteen 30 sano dhulkiinana in lagu fadhiyo, wiilal iyo gabdhana idinkugu dhalanayaan meel aan laydinka jeclayn, meel aan laydinka jeclayn? Sidee ku keenteen? Warheede, in fact anu waxbaa idin sheegay. Ha, in fact qof kasta isoo wacaya, ah, maxay saas saa, maxaa tiri, maxaa yidhaha, waa sun run, maxaa horta loo baqaa? Qof raalliga Puntland baan ka ahayn, Gaalkacyaan ka ahayn, Garow baan ka ahayn, Boosaasaan ka ahayn, maxaa la yidhaha, Galmudug baan ka ahayn, Hirshabeellaan ka al waa laga necbi. In fact, Raxan Weyne, axsaan baan kuu sameeyey. Hadalka markaan kuu dhigdhigayo anaan kugu xumayn yaa hadalka ku siiyey. Waxaana kuu siiyey dadnimo isu yeel. Mudaharaada, dhaqaalihiina hawada lagu cuno ha laydin siiyo, jidkii ha laydin furo, jidad ha laydin sameeyo, biyo xireen ha laydin sameeyo, budget ha laydin geliyo. Dhulka Soomaaliya ugu barwaaqada badan baa tihiin, waa dhul beereed badna leh. Maxaa idin rafaadiyey? Maxaa meel baabaa idin dhigay? Ma garatay?
Don't worry, don't worry, don't worry. Ciil baa ay qabtay, laakiin ciilka ay qabtay anigoon reerkaygiina ku tigtigsanaynin yaan meel dhexa hadal ka dhigay. Hadal marka hadalku aaday, nina waa siduu yiri, nina si u qaaday. Hadalka meesha aan dhexa dhigay qolo walbay u fiican tahay. Ka guur weeye macnaheeda. Dadnimo isu yar ha xoolahaagii baa hawada lagu cunaa iyo budgetkaagii. Markaasaad maanta dha waxaad ka soo jeedaa meel aan lagaa rabin. Cid ka xigta ma jidho. Haddii laga maxaa looga soo saaraya? Cid ka xigta ma jidho, maxaa looga soo saaraya? Haddaysan jirin cid ka xigta, maxaa looga soo saaraya? Ya Raxaweyney walaalayaa, dadkan ayagaan israbin, dadkan aad walaashanaysaan ayagaan israbin, dad israba ayagii baan ahayn. Maxaa idin dhexgeliyey? Dhallaankiina iyo magaciisigiina kala soo taga. Muqdisho inta imaad timaadaan kaga giririsiiya, maxaa la yidhahdaa, mudaharaad. Budgetkayagii cad hanala siiyo, dhulka hanaloo furo, haye, dhulkii hanaloo furo, argagixisana hanala kala dagaalamo. Maxay tahay diyaaradahan hubka inta lagu keeno laydinku daadinayo? Maxay tahay dhallaankiina guryaha inta lagala soo baxa qaraxyada lagu xirayo? Waxaan hadalka idinku sheegaya, intiina banaanka joogta, intiina aqoon-yahanka, intiina waxgaratay, intiina dhiiggale, inta kacdaan u kaca dadkiina, kasoo guura, kasoo guura Somaliland, Puntland, Jubbaland, gidi ma Jubbaland waaba degantiina, kasoo guura. Inta ina deganayn kasoo guura. Waa afcay sixiroolayaal. Kasoo guura, kasoo guura, kasoo guura, kasoo guura. Waxa weeye ninkaan nimankaana dukaan baa u furan, wax yar bay saaranayaan, kuwaana wax badan bay saaranayaan, wax badan bay rabaan, kaana af badan, waddankana ayaga haysta. Soo anigu ma tegin Puntland. Ha kani wax yar buu saaranaya, wixiisa yarkaabo, maxaa la yirahdaa, samaysanaya, iimaansanaya. Laakiin kan u dhashay gobolka wuxuu rabaa wax badan inuu saarto, halkii shay wax badan inuu saartuu rabaa. Isaga soo guura walaalayaal, ka soo guura. Maxaa meel lagaa necab yahay indhaha lalama sii raacaa la yidhi. Ka soo guura Raxan weyne, garabkiinana Allaha galo. Ka soo guura, annagaa idiin imaanayna, annagaa xoog idin siinayna. Ii soo waca, maxaa la yidhaha, qaaraan iyo wax walba anaa idinkula jira. Don't worry. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba, maxaa la dhahay, dhacdooyin dhacday maalmahan. Biisna waa hawaan iska xanuunsanaa. Raxan weyne walaalayaal, maxaad noola yaabaysaan? Soo mina arkinin wax ka socda Puntland, Garowe? Reer baa iskale, reer qurunsaday, reer baa iskale qurunsaday. Ha ninkii la oran jiraa Dani ahaa dhinac walbaa looga kacay. Wax magarato yaa lagu kiciyo, wax magarato. Maalintuu kursiga ku fariistay, maalintuu kursiga saa ugu fariistay, harraf baa inta la yidhi nin badda dekada qandaraas ku qaatay oo dhisaya, injineer ah, yaa jaf laga siiyey, jaf ninkii la dili. Waa lasoo dhaqaaqay, dhar waxaa la yimid Gaalkacyo. Gabar yar oo maskiina yaa inta la jarjaray, la jarjaray, la jarjaray, la yiri waxaa kafsaday saddex nin iyo afar nin iyo shan nin oo halkaa reerkaana. Waa intaa isaga carqaladayn. Dadka laga tiro badan yahay, ha waxba looma qabto, gabadha yarta waa dadka laga tiro badan yahay, waa magaciisi. Ha ka fiiri bal waxa lagu haya ma garta hadda weli muu garan. Laakiin aniga far baa igaga mudan every single where oo wax ka dhacaan, far baa igaga mudan, waana fahmaya macnaha dhan. Weligayna ma daynayo. Qofka siyaasad ku raadinaya dhiigna meelna ma gaaraya, Allah subxaana wa tacaala la goynaya. Hadda bal fiiri, wiil yar oo ilmo adeeraan nahay oo cashaynaya, ya cashaynaya oo magaaladii caasimadii meel 10 minute u jirta, 10 minute u jirta lagu casheeyo oo laanta hawada la yirahdo, yaa intuu tegay iyo halkaa xabad. Fiiri bal, dadka la cashaynaya ma dilin, aqoon ninka uma laha, halkaa wadnaha waxbad kaga dhuftay. Raxan weyn baa waxaa loo raadinahayaa rights. Dad baaba rightski dadka u dhasheen rightski ma haystaan. Dadkii u dhashay baa isku dulminaya oo saan isugu baabiinaya oo haldoorkooda iska dila. Markaasaa waxaa la raadinayaa Raxan weyn, ha birimageydadii, ha lama ooyaan. Ha bal fiiriya walaalayaal, wiilkaa markii la weydiiyey, wiilka ma taqaanaa la yiri, si may saana micid baad kusoo dirtay, may maxaa u dishay, ma aqaan, ma ka hesheen taas? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshiye, wiilka dhan magaaladii Gaalkacyo ayaa haldoorkayagii lagu soo baabiye, soo carare. Dadku hadda waxay dhistaan Garowe, waa laga soo cararay. Walaalkay aniga Sacuudiga ka yimid, Gaalkacyo guri weyn ku lahaa, intuu ka soo cararo Garowe guri ku dhistay.
Garow gur ka dhistay, ilmihiisa geystay. Balka war, waa laga cararay Gaalkacyo. Fiiri, laakiin waxaan u sheegayaa reer Garowo, dooni buuxda bad looga tagaa, dooni buuxda yaa bad looga tagaa. Reer Mudug ayagaa isku tashan, reer Mudug ayagaa isku tashan, ayagaana isbadbaadin, ayagaana ciidan dhexdooda ka samaysanaya, ayagaa isjabiyey, ha, ayagaa isjabiyey, ayagaa saa isu galay, ayagaa isbaabiyey, ayagaa haldoorkooda iska dilay, ha, haldoorkooda ayagaa iska dilay. Reer Mudug maanta wiil yaroo alkoleystaa ya waxaas rabi lahaa wiilka alkoleystaa. Dad baan isla hadalnay xalay, maxaa on the spotka loogu dili waayey? Alkoleystuhu naf buu leeyahay, ma dileen cid kale. Nin dambe alkoleystaa cid dambe ma dileen. Ha, alkoleystuhu ila nafs beera ma lehe. Maxaa alkoleystaha isku mar iyo wiilka loo aasi waaye? Reerkaygu waa isla weynyaa. Marka reerka ka dhashay isla weyn, yacnaa see wiilkayga loo dilay? Waxaase ku fikiraya nin wiilkaaga siyaasad baa loo dilay. Siyaasad waxaa la rabay maadaama Dani ay u kala kacday xisbigiisii oo Qarno goorta tagay ay u kala kacday, inuu inta Gaalkacyo tago aysan u kala kicin. Gaalkacyo intuu tago sidoo kale uga gariirin. Waa inaa fahantaan nimanka hormoodka oo ah ninka la yaa Dani waa niman Ciise Maxamuud, ma garatay? Marka nimankaasaa lagu xumaynayaa. Halkaa markay tagaan waxaa la isku dhufanayaa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, labadaa jilib oo awalba dabkaan kala qaadan jirin. Faroole uu kala dilay, dowladda Faroole ay kala dishay oon dabka kala qaadan jirin yaa laysku diraya. Hadda waxa laysku diraya waa siyaasad. Wiilkaa siyaasad baa loo dilay, kama ma ahayn, ujeeddo kale ma ahayn, siyaasad baa loo dilay. Fiiri, ninka dilay ciidanku ka tirsanaa waa ciidankii always threatka ku ahaa reer Mudug, ma garat? Marka waxa weeye taasna taasaan ka leeyahay. Daniyow, yaa waxaa ragga iyaga loo dhammaynaya hadda waa taa. Ha, ragga reer Muduga ah ayagaa dantooda qabsan waaye, ayagaa iskaliingarayn waaye, korkooda lagu shixi jiray. Marka wiilka Ciise Maxamuud loo keenayo oo uu kasoo jafaya niman uu leeyahay nimankaanba argagixisada ahaa, yaa xageebay, xagee joogay? Fiiri, waa wax la ogaa. War argagixisadu nimanka meesha aragto Garowe oo la arkay cabtaydii, oo la arkay luuqasta lagu kariyo, oo la arkay gabdhihii inay qaawan yihiin, oo banaanka habeenkii loo soo baxo, oo habeenkii banaanka loo soo istaagin, oo makhaartiya marag baad ka lahaydeena wiilkii u dhashay oo habareertaan u ahay oo Yacquub ahaa oo uu yidhi habeenkii haddaad damacday inaad soo gaarta casho gaajo ku qabato, banaanka ma istaagi kadib. Cabtay baawur wata iyo cabtay lugeynaysa yaa ku leefaysa. Ha, Daniyow, intaad bal meesha keliya aad ka dhimateen bal fiiri. Marka fiiri, waxay ku fakereen Faroole iyo inta la joogta inay ka sameeyaan dhaqaalo. Fiiri, caasimadda waa meel baadiye ah, lama degaan bay ahayd, waa la mari jiray, meel la mari jiray ahayd. Ha, caasimad baa loogu hiliyey, waa loogu hiliyey, caasimad baa laga dhigay. Fiiri waxay noqotay maanta. Fiiri, ha, in haldoorka lagu baabiyo, inay u ogolaan weydo Gaalkacyo inay degto oo istaagto, Gaalkacyo inay degto oo istaagto ayay u ogolaan weyda. Ayagaana ka dambeeyey. Dadka aad aragto ee sida abqada u fadhiya, hal qori xabadi kama dhacdo, xabad aan ula kac ahayn kama dhacdo Garowe, because way og yihiin waxa ka jira Gaalkacyo, way og yihiin waxa ka jira meesha la yidhahdo Boosaaso, because waa mashruuc kugu socdo weeye. Mashruucaasna asagoon argagixisa la dirirku aan la saarin, asaga la bixin ma baxayo, because asagaa dabada ku haya. Ha, haddaan qaraxa dhicin kan dhaqaala la siin maayo. Waa inaad fahantaan, annagu madaxweyne strongia yaa waddanku u baahan yahay, madaxweyne strongia yaa Soomaaliya u baahan tahay. Ha, haddii aan argagixisa la dirirka haddaan laga joojin dhaqaalaha iyo budgetka oo aan la baabi'in hay-addaas, oon ciidanka caadiga laga dhigin oo ciidamada la hoos keeninin, waxaana soconaya. Hadda xataa waxaan maqlaya oo soo gaaray in ciidamada Afghanistan laga qaaday loo soo wado Soomaaliya. Ilaahow mid wanaagsan noo keen Soomaaliya. Wallaahi bilaahi baanan aamusayn iyo tallaahi baanan aamusayn. Cirka hadduu soo dumi lahaa haygu soo dumo. Cirku ma dumaa? Ha, haddii ay la dumin karaa laygu soo dumin. Waxaa Raxan weyn saa ka dhigay Waa organizationkaas diyaaradaha hubka inta lagu keenaa loo daadiyaa, diyaarado iyo hubka inta lagu keenaa loo daadiyaa, ilmahooda xoog baa looga qaataa. Waa birimageydo, birimageydo wey. Masaanaan ku jiraynaa marka? Saan dadku ma ku jiraya Soomaali? Ya ha hadlin, waa la hadlayaa, dadkuna waa ogyahay. Waxaan ogahay everybody waa ogyahay, waa ka dharagsan yahay. Qof kasta waa buuxaa, afkaa biyaha dadka ogooda buuxaan. Ha ina Farmaajo ma inuu gaalo meel iska saaray, mase in annagiibu nagu soo hoos noqday? Wallahi gaalo meel buu iska saaray ina Farmaajo, gaalo oo dhan, because wuxuu arkay nimankii ka horreeyay inaysan sharcigaba aqoon. Nin usoo shaqo tagay yaa maanta dha amri jiray. Nin wariyaa runtaa la sheegaa, dacata hadday ka kharaartahay, dacata hadday ka kharaartahay, runta sheeg. Sharciga waa inaad hoggaansanata. Sharci adoo waddankaaga leh oo waddankaaga degaan yaa amar lagu siinaya, lagu dhidi. Ina Farmaajo waxaan ku nacay maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi gurigiisa inta uu galay, "Maxaad ii mucaaradaysaa?" Uu inta ku mucaaraday xasuuqay. Laakiin sida kale Ilaahay baan kugu dhaartay, waa ku support garayaa. Laandheera laandheero dhalay way, salku dhulka u dhigay. Hadda ninka imaanaya wuxuu tusay in ninku usoo shaqo tagay, ninku inuu u shaqeeyo asagee, asaga aan loo shaqayn. Bal fiiri, ninka yimid inuu asaga u shaqeeyo oo usoo shaqo tagay. Ha ma garatay? Laakiin ayaga yaa anagu u shaqayno, annaga ayaga uma shaqayno, laakiin ayaga annaga noo shaqeeya. Laakiin ina Farmaajo sharcigu yaqaanaa, banaanku kusoo koray, waa ogyahay nimanka waxay yihiin ba ogyahay. Waa aragtay si u kala wareejiyay, gidi si u kala saaray. Taa waa lagu jeclaa, laakiin waxyaaba annaga sensitive ah yuuna soo dhexgeliyey. Maxay tahay? Har annagu ma rabno inaan isku soo hoos noqono, annagu dagaal ma rabno, annagu qasi qalaasa ma rabno. Soomaaliya waxay taqaanaa, fiiri walaalow, iyo waxaan qaba iyo annagu gacan maris iyo maxaa la baryo iyo wax isu sheeg baan annagu wax ku leenahay iyo tanaasul. Ina Farmaajo weligii cidna uma tanaasulin, laakiin waxaan ku ammaanayaa salka dhulka wuu u dhigay salka. Gaalada nin gaala lama hadli karo. Waryaa, kursigaaga ha ku deequ dhahaa, kursigaaga, know your place. Can you imagine? Nimanka gaalada oo dhan salka dhulka ugu dhufto. Annagu nin noocaasaan rabnaa, nin u arka ninka inuu noo soo shaqo tagay, uu paycheck helayo, uusan bia noo dhihi karin, bia noo dhihi karin. Wayna noo ka ogyihiin. Waa in organizationadan la baabiyaa. Dadku isma rabaa, ismana saarnee. Qolo walba meel bay leedahay ku tarantay, qolo walba meesheeda ha degto. South West dadka degan ha loo gurmado dhulkooda, Al-Shabaab ha lagala dagaalamo, dowladda xoog ha siisto, ciidamo ha siisto. Now ha loo gurmado, ha laga clean gareeyo. Ha ma garat? Ha laga clean gareeyo. Ha waxaan kaloo rabaa arrinta kaloo soo siyaada waxaa weeye Sheekh Shaakir iyo Galmudug. Sheekh Shaakir yaan lagu dilin wiil dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Sheekh Shaakir wuxuu rabana hala siiyo xildhibaan iyo wuxuu rabaa hala siiyo, ilaa meesha wuu fadhin jiray, siniin miniin buu meesha fadhiyey. Sheekh Shaakir hala siiyo wuxuu rabo, ka daaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay isu tanaasul, wada hadal bay u baahan tahay, not Soomaaliya waryaa qoriga caradiisa afka kaa gelinaya, waa ku dilayaa. Sheekh Shaakir inta la joogto markaad ka dishaan, waxaa rabtaan idinku kuraasi baad raadsanaysaan. Hooyo wiilkeedaada meesha ku disheen oo dabka saadheen. Ha u kaadiye. Sheekh Shaakir wuxuu meesha ku haystaa waa yar yihiin. Walamaysigiisa iyo ururdiimeedkiisa faraha looga qaado. Siyaasadda ma soo dhexgeli kadhi haloo yidhaha, ha loo fadhiisto. Siyaasadda ma soo dhexgeli kartaa la yidhahda. Waa in wax loo sheegaa, waa in la wada hadlaa. Ciidamada lagu daabulaya leeya waa la dilaya, waa la laynaya. Wiil hooyo wiilkeed baad laynaysaan, sinin minin soo maxaa la yaanyo kusoo korisay. Galmudugay, slow down, slow down. Galmudugay, Qoorqoor laga dambeeya, wuu dilaya babababa. Ninkaa wuxuu haysta ma jirto. Dhowrka magay xoog xoog waxaan yaan loo sheego. Waxaan ku nacnay soo ina Farmaajo maa xoog iyo maquunin.
Hooyo?
Waxaan
He still didn't come.
Waxaan ina Farmaajo ku nacnay, waxaan ina Farmaajo ku nacnay soo maaha waxaan xasuuq ah, qofkaani maqlin jaf, qofkaani ja, soo maaha waxaan ku nacnay. Haddaba waa inaan joojinaa waxaas. That's it. Ha, waa inaan joojinaa xasuuq iyo magaciisi. Waa inaan wada hadal, wada hadal, wada hadal, wada hadal. Nimankan waa in loo ogola inay siyaasadda isaga baxaan. Si fiican ha loola hadlo, si fiican hala fariisiyo, si fiican ha loola hadlo. Ha, acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu doona ha ahaado, ha, wax allaala wuxuu doona ha ahaado, ha lala hadlo, ha la soo fariisiyo, ha lala hadlo, ha la yidhaahdo choicekaas qaado. Marakan waa jaa markii aad haysatay meeshaan sida la okatay ahayd Dhuusamareeb, Guriceel sida la okatay ahayd, wadankii waa isbedelay, waxqabad bay heleen. Please, waxaa lagaa rabaa inaad gadaal fariisatid. Nin shiikhaa tahay, maxaa lay xertaada iyo waxaaga wada, siyaasadda ka bax. Marka hadduu publicly u diido, markaa gacanta hala saaro. Laakiin hadda waad arkaysaan, odayaasha dhan baa la hadlaya, waxaa leeyahay Sheekh Shaakir yaan la taaban. Hadda ka joojiya, yaan la taaban, dagaal ka joojiya. Dhammaantiin waa salaamantiin. Nimanka la yiraahdo Raxweyn, I love you very much. Waxaan eragaas idin idhi in aad meesha ka kacdaan. Haddii la dhimanaya dheerarka waa la iska duwaa. Inaad meesha ka kacdaan. Haddii la dhimanaya dhereerka waa la iska duwaa. Waa inaad dhulkiina usoo guurtaan. Meelaan lagaa rabin bale indhaha lalama sii raaco. Waxaad imaanaysaan meesha la yihahdo, maxaa la yihahda magaceed, maxaa waay, dhulkaagii, dhulkaad dhisaysaa, dhulkalaad ku beeraysaa, dhulkalaad shaqaynaysaa, dhulkaagaa kaaga baahan. Soo bax, soo bax, kuguma raacsanin. Hadal waa margi, ninba si u qaaday baa lay, ninba si u qaaday. Hadalka aan leeyahay waa soo dhigay social media, nin walba sibuu u qaadanaya, laakiin igama ahan xumaan, igama ahan. Waxay iga tahay ka kaca meesha, ka kaca Raxweynay. Xoolihiinni iyo budgetkiinni baa hawada lagu cunaa, budgetkiinni iyo dhaqaalihiinni baa hawada lagu cunaa. So what? Intaa la idinma sheego, anigu aan idiin sheego. Anigu yaa agency madax bannaan baan ah. Ha, waa agency duusha baana, meeshan doonaan ka hadlaa. Qofna uma heliyo, qofna uma heliyo. Ha, wixii aniga shishadu isiiso aan saaro yaan ka hadlaa. Kama hadlo hebelow baa ku xiga iyo hebelow baa ku xiga, kama hadlo. Ha, ma maqlaysaan? Raxanweynay, ka kaca meesha, u guura dhulkiina, xirxirta hadeertan dhaqaale haddaad haysataan iyo waxaad xirxirta dhulkiina. Galmudug ka guuro oo Puntland ka guuro oo Somaliland ka guuro oo Hirshabelle ka guuro. Hirshabelle kama guuri karnaan, degaan baa u leedihin. Ha, Hirshabelle kama guuri karnaan, degaan baa u leedihin. Ka guura inta kale, dhulkiini dhisa, xoog mudaharaada magaalada Muqdisho isla kiciya, kaga gariirsiiya, kaga gariirsiiya magaalada Muqdisho. Mudaharaada walaalayaal, mudaharaada, xaqiina iyo xoolihiina idin siinayaan. Dhammaantii waa salaamantii Soomaali Maxamed. Ha, Siciidani, wallaahi Siciidani, Siciidani uma begin. Gacan birle weli, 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 weli gacan birle. Maalin kasta me xarigu xiraa inta xagga laga malaa la furaya, xarigu xiraa inta xagga laga malaa la furaya. No, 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 wuxuu u baahan yahay very, very strong. Weli, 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 weli Siciidani. Gabadha ilaaf weynaaheed, maxaa laga kaa siiyaa oo arkaysa afkii quruxdiisa? Life maya aragta horta? Wallaahi waxbaaba ismari jira, wallahi doorkan hadda sun soo marin kow. Horta life maya aragta? I wish ina ay taqaanid. Naheedhe, maxaa laga kaa siiyaa? Nayaa heedhe, waxaad ugu haysaa yaa nayaa naa ma gaari kadhib. Horta life maya aragta?
Kaamarada xoogaa ay weyneynaysa horta life may aragta. Bal afkaaga soo dhig, gabare, social media soo dhig afkaaga. Haye, haye, waa kuu soo qorayaa, baayo macaan, waa kuu soo qorayaa. Anigu 100% hiilyaho waxaan la garab joogaa Raxan Weyn, 100% hiilyaho inay kasoo guuraan, inaan dhaqaalo u arorno, inay kasoo guuraan all goboladan oo dhan. Maxaa la dhahay? Iisoo dir hadda message Messengerka. Saaxiib haddaan ka nahay, iga soo dir. Waa kuusoo dirayaa numberka, ma garat? Anigu Raxan Weyn waa soo arkay dhibaato lagu hayo, laakiin gabadhay dhahaysa afkeeda weynaa, naheedhe, naheedhe. Bal soo galan ku arkaya. Sida hadda u ekaan lifekana u ekaan, wallaahi waxba kaama bedelo. Fartuun Aadan abaayo, wallaahi caybe nafti naa maray dhahaan naasa balaq balaq, naasa kaneey, naasa kaneey, na xagee ugu arkeen dadka lifeka? Asalaamu calaykum. Waxba igama ogidine, waxba igama ogidine. Waxaan ahay xawricin, xawricin, maasha Allah, tabaaraka Allah fi baan ahay, xawricin baan ahay. Laakiin waxaan kaga yaabanahay dadka igu hambaasaya cay naasahawa maadaaba naasayga arkay. Intee ku aragta naaskayga? Afkayga inta afkayga waa kaas, carafkaaga soo dhig. Iyadoo saasa soo dhigto TikTokta iyo filterka iyo iska kala daaya filterka iyo TikToka. Ha, TikTok ay aadaa tii aan Facebook oo imaan kara ma imaan karaan, because wejigooda Facebook wax yaroo filter ku siinaya, laakiin inta badan waa adigii. Laakiin TikTok wuxuu ku siinayaa, maxaa la yahay, maxaa la dhahay, filter fiican oo qurux badan yuu ku siinayaa. Horta ninkii Rooblaha si fiican buu wuxuu wadaa. Ninkii Rooblaha si fiican fiican buu wuxuu wadaa. Just ma raba hagardaamo iyo mardadabaan. Wuxuu la kulmay ina Farmaajo, ina Farmaajo isaga waxay ku kulmaan baaba qalad. Muxuu ina Farmaajo haystaa? Ina Farmaajo waxba ma haysto. Asna waxa weye ninkan waxa weye hadhow beri Maryaan wacdalada Maryaan mar dambe dhahaynin. Sida u wada waa special weeye, good. Hadda aqalkii hoose la bilaabayaa, weliba intii aqalkii sare intii ka dhimanayd hadda amar wada siiyo soo dhamaystira yiri. Oy, wax ma idiin sheegaa? Waa gabagabadiina iyo caydiina saasa tahay, hebel baa tahay, Maryaan, Maryaan adaa ah, adaa qurunlo ah, adaa idab daran, adaa saqajaana. Ninkaas wadaadka ee wanaagsan ee diiday dhaqaa wuxuu islahaa baa la yidhi, baa la yidhi, wuxuu islahaa waxa ninkan maskiinkaa haddii dhaqaalahan weyn ee dowladda loo dhiibo ama isbedelaa oo alla uu isbedelay. Maxaa waa la bangiga lacag fadhida. Mid kale hadda ilaah waa kugu mahad hadduu isaga noogu dhiibay. Saas intuu fiiriyay buu xira yiri, bangiga wax ka bixi kara ma jiraan. Shaqadiisiiba iska wataa, shidanaaba shidan, ilmihiisii iyo wixiisiiba ku dhex jiraayo, agoontii uu boqon jiray iyo wixiisii. Waxa idinkaaba hayaayo, idinkaa waxaad ku jirtaan wax kale. Ninkaani shaqadiisiibuu wataa, nimankana amar buu siiyey dowlad goboleedka, amar buu giddi wada siiyey. Amarkaasina raacayaan. Hadduu amarka wax ka qaban waaya, isagaa ciidamo inta geeya. Hadda Galmudug ciidamo ku daabulaya, wax kale maaha, waa doorashada ugu daabulayo. Dad baa aniga waxay ga dhaadhicinayaan, ha Habargidir kaarkoodii la soo baxday, kaarkoodii ha daldaloolo iyo mugdi mugdi. Ha, waxaan idhi waxaas ma jirto. Nin waa ogyahay, nini xantiisa ma mooga, nini xantiisa ma mooga. Habargidir waa og tahay xanteeda iyo waxa lagu xantay iyo inay, maxaa la yidhahdaa, wadankii iyo baabaha iyo waxaan dhan waa ogyihiin dagaalkii sokaya wixii dhacay. Nin maanta shaatigiisa iska wasakhaynaya ma jiro. Ninkaa Sweden buu ka yimid, ilmihiisa reerkiisa waxay degan yihiin Nairobi. May ma garateen? Ninkan wuxuu u wadaa smooth, si wanaagsan buu u wadaa. Just waxaan rabaa inuu xoogaa adkay amarkiisu bato, amar inuu dowlad goboleedka dul dhigo.
Uu dhaha, "Do it, do it, do it." Amarkiisuna inuu socdo waa inuu yidhahdaa, "Do it," because wax kale maaha. Habargidir Marian, Habargidir professoray leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, sharaf. Meesha idinkaa ku haray waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, niman businessman, dhaqaalo, adduun. Afka daya, afka qurux badan ah, afka Habargidir, afka Hawiye. Hawiye way afkaan quruxdiisa waan kasoo jeedaa. Afka daya, fiira afka quruxdiisa. Dhammaantii waa salaamantii walaalayga Soomaaliya meel kasta joogaan, and I love you.